Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo uu weheliye wasiirka madaxtooyada Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa, ayaa kormeer ku tegey xarunta cisbitaalka carruurta ee Dhaktar Maxamed Aadan Sheekh, oo maanta laga bilaabayo adeega qalliinka daawooyinka carruurta wadnuhu daloolo, taasoo markii koowaad Jamhuuriyadda Somaliland laga suurtogelinaya qalliin noocan oo kale ah. Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhoweeyey xarunta cisbitaalka, isagoo ka hadlay qalliinkani ahmiyadda uu leeyahay.
Waa markii ugu horreysay ee Somaliland qof wadnaa lagu qalo. Inankan yar baa ugu horeynaya, waana waxqabadka dee Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda waxyaabo ka mid ah inaynu heerkaa gaadhno maanta.
Dhaktar Khadre Xaaji Ibraahim, maamulaha cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh, ayaa tafaasiil ka bixisay qalliinkan loo samaynayo carruurta wadnuhu daloolo oo ilmihii koowaad maanta lagu bilaabayo.
Nasiibkii nagu siiyey madaxweyne ilmihii ugu horreeyey ee u dhashay Somaliland. Sideed hore oo ka horreeyna Talyaaniga lagu soo qalay oo isugu jireen carruur ka timid Soomaaliya iyo Somaliland labaduba. Maanta waa ilmihii ugu horreeyey ee lagu qalayo, maxaan ku leedahay, magaalada Hargeysa, cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh, oo ahaa cisbitaalkii aynu u ururinay lacagta marwadu ay ka koow ahayd qabanqaabisay lacagtaas ahayd fundraisingka carruurta lagu adeegayo wadnaha ka jiran. Waa carruurta ku dhalata wadnaha isku daloola. Waxaa la qali doonaa afar kale oo iyaguna beri iyo saa dambe insha Allah ku xigi doona. Inankan yari waa 5 jir da'diisu, wuxuu ku dhashay cudurka wadna xanuunka. Aabihii waa kan maanta ag fadhiya. Qolada qalaysa waxaa ugu horreeya Professor Piero Abruzzese, oo ah nimankii dhisay cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh. Waxaa ku jirta Doctores Alessandra, oo ah iyaduna dhakhtarad ku takhasustay suuxiyaha. Waxaa jooga dhakhtarkii kale isaguna oo ah dhakhtarka ugu weyn isaguna haysta cisbitaalka ugu weyn magaalada Torino ku yaala, la yidhaahdo Molinese, waa dhakhtar isaguna cardiologist. Waxaa jooga gabadhii iyaduna sameynaysa screeninga, oo ah iyaduna cardiologist lamarkaana ku takhasustay sonographerka, oo marka carruurta eegaysa wadnahooda halba siduu yahay, kuwa khatarta ah ay tahay in dibadda loo qaado iyo kuwa lagu sixi karo wadanka gudihiisa. Marka maanta haddii Ilaahay ka dhigo ayuu noo furmayaa, bilaabmayaa qaliinku insha Allah. Waxaan rajeynaynaa in lagu guuleysto caruurtaas.
Doctor Baru, oo ah dhakhtarka qalliinka fulinaya, ayaa ka hadlay howlgalka caafimaad ee ubadka reer Somaliland ay u samaynayaan iyo sida ay ugu faraxsan yihiin inay adeeg caafimaadoo noocan oo kale ah ay caasimadda Hargeysa ka suurtogeliyaan.
And we are happy to start surgery. Cardiac surgery has never been done in the Horn of Africa, not only in Somaliland, but even in Somalia. And it's the first time we do this. So we are very happy of this. We thank Mr. President and the government and everybody else here in Hargeisa, because they want to help us. We want to help you, so we can work together well. And I think this is very important. This is our first patient, as they said, and we'll be doing other patients this time, and we'll continue coming and doing cardiac and general pediatric surgery.
Aabbaha dhalay wiilka qalliinkan wadnaha loo samaynayo ayaa dareenkiisa cabiray, isagoo u mahadnaqay xukuumadda Somaliland ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaamiyo iyo dhakhaatiirta cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh ee inankiisa adeegan caafimaad dalka Jamhuuriyadda Somaliland ugu samaynaya.
Sida runtii waan ku rajo weynahay in inankayga halkan laygu qalo. Anaa walba islaa dal shisheeye qabatay, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa si qoto dheer uga hadlay siyaasadda xukuumaddiisa ee ku jaan go'an wax u qabashada bulshada Somaliland, gaar ahaan qorshayaasha kobcinta adeegyada caafimaad ee dalka laga suurtogeliyey, taasoo markii hore loo doonan jiray dalalka dibadda, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u mahadnaqay bahda caafimaadka ee cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya dhakhtariinta, dhakhtaradii ka shaqeynaya hawsha taliya, inta staff hawshan ka shaqeynaysa oo dhanba. Ilahay waxaan ka baryaya hawsha in ku guuleeyo. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu mid caafimaad qabto wanaagsan inooga dhigo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, hambalyaan idin leeyahay.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.